Bishii Disembar dabayaaqadkii sanadkii tagay ee 2023-da ayaa madaxweynaha Kenya waxa uu sheegay in dalkiisa lasoo geli karo fiisa la-aan. Arrintaasi ayaa waxay dhaqan gelaysay bisha Janawari ee sanadka 2024-ta, laakiin arrintaasi war ayaa kasoo yeeray. Soomaali badan oo maqashay in Kenya fiisa la-aan lagu geli karo ayaa garoomada kala duwan ku dayacan, kuwaasi oo aan fahmin waxyaabaha looga baahan yahay dalka Kenya. Waxaa ii suurgashay inaan wareysto Cabdirasaaq Cali Boos oo isagoo ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo Saint Paul. Waxaan jeclahay in marka hore aad ila soo dhaweysaan Cabdirasaaq Cali Boos. Soo dhawo marka hore.
Waa mahadsan tahay, Deeq Darajo.
Su-aasha ugu horeyso aan jeclahay Cabdirasaaq inaan weydiiyo: maxaa iska bedelay arrinta fiiskugalka dalka Kenya?
Sida aad ku bilowda hadalka, madaxweynaha xilka haya dalka Kenya, William Ruto, ayaa sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ballan qaaday inaan dalka Kenya dadka soo booqanaya gebi ahaanba fiisa u baahnayn oo fiisa la-aan lagu soo geli doono. Laakiin wuxuu yidhi isla hadalkiisaas, laakiin si aanu dadka u fadgarayno ama u baarno dadka noo imanaya aan u ogaano, waxay isticmaalayaan waxa la yidhahda ETA oo electronic travel authorization ah, oo online ahaan ba electronically waxaa u dalbanaysaa in safarkaaga authorization, ogolaansho ay dowladda Kenya ku siiso. Marka haddeer haddaad doonaysa inaad safartid, online baa gelaysaa, linki baa jira, website caadi laga buuxiyo, information kaaga gelinaysaa, waa ka su-aalo ku weydiinaya kala duwan, submit baa oranaysaa, waa diraysaa. Qofba in bay ku qaadataa, qof baa lasoo baaraa markaba, qof baa systemku markaba uu clear gareeyaa, kadibna approve baa kusoo baxaysa. Markaas ayaa ticket goosan kartaa oo aad geli karta Kenya. Dadka qaybtoo denied baa la yidhahdaa, maybe su-aalahay khalkhaldaan ama dee dad la raadinayo, dee iska red flag weeyaan.
Waay, marka maxay ku kala duwan yihiin e fiisadii aan naqaanay iyadoo online-ka laga buuxin jiray iyo kan aad leedahay ETA oo haddana online-ka laga buuxinayo?
E viisuhu waxay ku kala duwanaayeen xilligii koroonuhu dhacay oo aan safaarada furnayn baa wadamo badan dunida waxay isticmaaleen fiisihii, maadaama safaaraddii aan cidi tegi karin, bini aadan aan isla kulmi karin, in fiisihii online laga dalbado. Marka beriga hore sidaad inaad safartay waa laga yaabaa, waxaa weeye waxaad gelaysaa website-kooda, waxaad dooranaysaa e visa baad gelaysaa, linkigaasaa gelaysaa, informationkaaga gelinaysaa, basaboor numberkaaga, wax walba, kadibna sawir baad iska qaadaysaa, waad diraysaa, lacag $50 ah. Wadamadu way kala duwaneen, wadamo badan baa isticmaalaya. Anigu wadamadaa booqday waxaa kamid ah Ethiopia, Jabuuti, Saudi Arabia, wadamo badan oo booqday last year. Mid walba dee onlinekaasa laga dalbanayay. Kadibna fiisihii baa markaas 12 saacadood, 24 saacadood kadib lagugu soo dirayay emailka aad gashatay, kadibna waa print garaysanaysay ama telefoonka ku qaadanaysay. Marka kaa waxaa leeyahay electronic visa oo lacagtii dowladdu qaadanaysa. Haddeer dowladda Kenya lacag qaadan mayso, fiisana uma baahnid, ee waxaad u baahan tahay ETA, electronic travel authorization, in safarkaaga lagu ogolaado, Kenya ay ku ogolaato. Aad tiraa waan idiin soo socdaa, Deeq Daraja la yidhahda, baasaboor markaygu waa caynka caynka, su-aalaha ku jira, xageed booqatay, xageed tagtay, waxyaabahaasoo dhan markaad gelisid, markaasaa lagu ogolaanaya.
Waay, dad badan Soomaaliyeed ama Maraykanka ka tagaano ama adduunka qaybihiisa kala duwan ha ka yimaadaano, markay maqleen Kenya fiisa la-aan ayaa la geli karaa, tigid ay jarteen. Qaarkood tigidkii ayaa la yidhi wadinka gubtay. Marka tusaale ahaan oo kale, qofka Maraykanka jooga oo kale, markii asaga uu fiise helin, uu damca inuu Kenya aado, tigidka miyuu ka gubanaya?
Horta Soomaalidu badanaa Kenya fiisa la-aan bay noqotay un bay wada maqleen, kadibna waa iska tigidha iska wada goosteen. Mar walbana waanu aragnaa dad airportka family iyo ama dad ku cadiban oo lagu yiri ETA gii ma soo buuxsateen, electronic travel authorizationkii ma soo samaysateen. Taasna waxaa keenaysa Soomaalidu informationka iyagunbaa isla isku warwareejiya, iyagunbaa dhexdooda iska qaata. Fiisa la-aan weeye meeshii, waa free port, waa la iska aado. Ugu horeyn waxaa fiican qofka Soomaaliga inuu ogaado meesha uu socdo, travel requirement waxa looga baahan yahay. Wadamadu waa isbedelaan, wadamo sharciyo gooni ah buu leeyahay iyo habab la maro. Haddeer wadamada qaybtood qaar baa weli Covidka tallaalkiisii iyo waxyaabihii raba. Marka tigidh gubashada waxay ku xiran tahay tigidhka aad iibsatid. Soomaalidu badanaa qofkuba u tegaya travel agency, wuxuu oranaya tigidhka ugu jaban isii, basic economy ticket baa la yidhaahdaa. Tigidhkaas diyaaraddu axsaan kuu samaysa mooyaane, waa tigidh aan magaranaysaa non refundable, xitaa lacagta la soo celin karin oo dimar iska gubanaya.
Marka ama travel agency-ga ay tegayaan oo ay ka iibsanayaan bay oranayaan tigirka u jaban, iyagoo $200 ama 200 u dhaxayso buu mar walba kan jaban qaadanaya, ama online buu wuxuu ka gadanayaa wax oo weliba dadka aqoon-yahanka ama dadka reer magaalka ugu badan, dadka badanaa la soo celinayo oo is oranaya dee idinku xarfaan baa tihiin, intay waxooda ka samaystaan online bay airportka is soo madoobeynayaan. Markaasaa lagu leeyahay niyahow waxbaa kaa dhiman. Laakiin dadka caadiga iyo familiyada, dadkaas aan dee aan ilbaxa isu aqoon laakiin caqliga ilbaxa ka ah, waxay u tagaan travel agency, waxay ku yidhaahdaan, "Niyahow, waxaan rabaa in aan safro, maxaa laiga baahanyay?" Marka waxooda isku habaysan baa lala soo siiya.
Adigu waxaa tahay sarkaalka howlgala garoonka diyaaradaha ee Minneapolis iyo Saint Paul. Waxaan maalin kastaad aragtaa dad Soomaaliyeed oo saas u dhibaataysan aad aragtaa. Sida sharciga ah dadka adigu waad caawisaa, laakiin tala ahaan adigoo u marinaya telefishinka, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed ee safraya, marka ugu horeysa intaanay safrin, waddanka ay u socdaan waxa looga baahan sharciyadiisa inay ogaadaan oo dadka weydiiyaan. Ta kaleento, hadda adduunka wax walba waa online buu ku jira. Haddii aad Google garaysid "What's the visa requirement Botswana", way ku sheegayaan diyaaradaha u baxa, wax walba. Taas waa ta koowaad. Tan labaad, waxaan kaloo kula talin lahaa dadka travel agency-ga haysta meelaha ay tigidhada, haddaa is tiraahda Deeq Daraja isku jifi tihiin oo isku qabiil baa tihiin, ka gooso tigidh lacag ugu exaysatid oo Deeqna iska kaa xil saarin oo uuna kuu baarin waxa lagaga baahan yahay. Arrintaasna in laga fakaro oo uu yidhaahdo waxa laga baahan yahay oo dhan, maadaama lacag lagu siinayo haddaa travel agency, in laisugu ka geeyo. Waxaa kaloo muhiim ah dadka Soomaaliyeed arrinta ugu dhibka badan waxa weeye waa alaab jecelnahay, boorsooyin iyo alaab bay saa u jiidayaan. Marka taasna waxaa fiican inay ogaadaan waxa inta boorso loo ogol yahay iyo miisaanka loo ogol yahay intaana iman. Marka tala kale intuma baan, laakiin dadku aad bay u dhoofan Soomaalida.
Waata daawadayaalkaas wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cali Boos oo isagoo ah sarkaalka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ah ee Saint Paul iyo Minneapolis. Aad ba mahadsantay.